Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniya ayay gaar u leedahay. Inaku guunya dhaqataynu nahay guga la eega. Cuudka ama hantida aynu dhaqanno waxaa ugu foolaadsan, ugu mudan oo yeelashadiisa iyo uu halganka heliddiisa iyo difaacashadiisa kolka la taabo kadib xil iyo mas-uuliyad weyn la yska saaraa waa geela. Sababtoo ah geelu waa lafdhabarta, waa halbowlaha naftu ka haldhag leedahay ee la-aanteed aan la nuuxsanayn. Gabyaagii la odhan jiray Cumar Australia ayaa isagoo ka hadlaya yeelashada geela iyo qiimaha uu ugu fadhiyo qofka Soomaaliga ah baa wuxuu yidhi: waa dhagax naf loo hayjadaa dhigay Ilaahay, waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameele dhadhaab adag haddii aanu ka bixin laguma dhaateena wax kaloo ku dhaafaba rag way iskaga dhaqaaqaayo ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geele. Mar kaluu lahaa: inkastuu adduun badan dhaqdo iyo dheeman iyo daaro, inkastuu dhar wada suuf ah iyo dhag iyo laas qaato, dhaxalmale nin Soomaaliyoon dhaqanin korrey. Geela manfaca joogtada ee lagu qabo waa godol iyo gaadiid. Waa godol oo lagu qabo dhadigoodka geela iyo gaadiid oo ah laboodka oo ah in la rarto. Haddaba dhadiga oo laga helo caano ayaa inta badan halabuuradu ay maansooyinkooda ku soo daraan. Geelu guunyada kale waxa uu kaga duwan yahay qodobo dhowra, kuwaasoo abuuraya in si gaara loo sii lexejecleeyo oo jacaylkooda u hagarbaxooda intaaba ka dhigaya mas-uuliyad iyo xil weyn oo saaran qof kale. Waata koowaada, caanaha geelu waxay ooli karaan muddo badan iyagoo dhanaan mooyaane aan wax kala noqon. Soomaalidu waxay tidhahdaa caano geel dhanaan ma dhaafaan. Mararka qaarkoodba dharaaro badan aada caanaha geela aada dhamaysaa iyagoo marba marka ka dambeeya sii dhanaanaanaya. Geelu xigsin buu leeyahay oo uu kaga duwan yahay xoolaha kale. Xayla guud weyn xidigoo dhacay, xilma kugu yimi oo ma lagu xigay oo ma la xil baxay. Hasha iyo nirigtu haddii ay wada foofaan, waxaa suuragala kolka ay soo hoyato in caana laga helo halka aan cuudka kale laga hawaysan oo aan lagu hambaasin in wax loo doonto. Caanaha geelu marka cunto ahaan loo eegayo waa sooriye sharafeed cidda lagu maamuusaa ay u aragtay in la sharfay. Caanihii hasha suubaan saddex goor u lisaayo ku sariigaydha. Caanaha geela kabashadooda ayaa kugu fillaata oo aad ku tamarisaa maalin gelinkeed. Waata la yidhaa kaba geel kabtin bay ku waddaa ama magaabo geel maalin gelinkeed bay ku waddaa. Geela caanihiisu way kugu fillaadaan oo magaabada ayaa lagaga dhargaa. Caanaha waa la dhammaa ee lama cabo, waa la magaabiyaa ee lama qurquriyo. Sidaa aawadeed caano ku deeqa iyo cag ku raacdaba geel baa leh. Caano ku deeqa oo hasha mahangada ah ama dalawada ah kolka dhiilka lala hoos galo intaasoo goor baa garafka lagala hoos baxaa. Marka laga warramaya geela iyo heesawleedka ay alifaan nimanka geeldhaadhiga ah ee u dib jiray habeenno badan iyo dharaare isxigana u taagnaa ilaalintiisa, u oodidiisa, aroorgeyntiisa iyo ka ilaalinta gaada ku soo maqan, ha ahaada ku dad ama ku dugaaga. Nimankaas waxa ay sheegaan caanaha geela iyo nolosha kaalinta ay ku leeyihiin.
Keliya weynee kalilaana dhalin wax la kariy iyo kulay loo dhimay, oo haddii aanay hashu dhalin in dhibaato fara badan lala soo darsayo ayay heestu muujinaysaa. Mar kalea waxay yidhaahdaan candho suub weyn oon sida lahayn soo sidee suub, oo ay ku muujinayaan jacaylka geela loo qabo inay tahay caanaha laga duugo ee diifta, diyahaalka, dekaanka iyo daranyadaba la ysaga tiro. Xilliyada ay hashu gudho ama ay sii gudhaysana taxarka yar ee laga dhiijiyaa wax weyn ayuu qofka u taraa oo tamar kul siisa iyo baahibaxba labadaba uu ka helaa. Cumar Austraeliya oo ahaa maansayahankii ammaanta geela lagu falay, lahna tixooyin dhowra oo intaba uu geela ammaantiisa ku dheeraysanayabaa wuxuu yidhi: dhibaataiyo adoo gaajo qaba, dhaxanta jiilaalka dhowr cana laga soo lisay oo yaro dhanaanaadeenna dhadhamiye waa garanayaa dhulay qaboojaane goortaa dhantaabaa jidhkaba dhididku qooyaaye ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Waa xilli la joogo meel gawriida oo gawre iyo gabadano badani ay dhacayso. Geelu waa meesiga keliya ee gabadanada iyo dhaxanta u yeelan kara adkaysi. Barbaryada xagaagii markuu bari ku soo oomo wax kaloo ku badiyaa ma jiro baniyo yooxyooxe. Meel gabadana ka dhaxayso wuxuunbaa adkaysi u leh oo dhex joogi kara waa geel. Sidaa awgeed caanaha geelu kaalin adag ayay nolosha kaga jiraan, oo hooyada haddii ay dhimato, daranyooto ama si uun xaalad adag ugula soo gudboonaato, caanaha keliya ee ilmaha lagu koriyaa waa kuwa hasha. Oo waa kiina Cabdalla Xasan lahaa: hali waa nin hooyadii ninka kastaba ha haystee, ratina waa halbowlaha naftu ka haldhag leedahay. Waxaa loogu heesaa farfoollaha aba mooye aan ab kala baran abaydimiyaay, oo ah caanaha ilmaha yari ku korayo, ku kaalin gelayo ee uu ku noqonayo nin awoodaystaa waa caanaha geela. Hasha waxa ay caanaheedu ku filan yihiin dad badan, halka ay dunyada kale caanahoodu aanay ka badnayn, laakiin hal lasoo lisay caanaheedu waxa uu wada gaadhaa dad badan. Qof kastaaba intuu doonaha ka haleele eh waxay u ahaataa wax uu ku cartirto oo uu gaajada iyo diihaalka kaga gabado. Afar raysane afar maashiyo ubadkiisaba afkuma qallalo. Markalaa waxay yidhaahdaan iyagoo ka warramaya reerku haddii aan geelu u dhalin in gaajo iyo wax la karsadaa ay deris la noqdaan. Qaayib qoys kale jeer uqunu dhalo oo nirgaha qubo qulla dubadku iyo qiiqu kama hadho. In reerku ay wax karsadaan oo ay dhardhaartaan iyo inay caanaha geela ay cabbaan, waxa ay jeclaayeen caanaha geela inay cabbaan, taasaana u qumanayd oo ay door bidi jireen. Geela waxyaabaha lagu xanaaneeyo, ilaaladiisa, daryeelkiisa iyo uhagarbaxa mas-uuliyaddiisa waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inaad ku tixgelinayso caanihii aad ka dhantay xilligii uu irmaanaa ayaa kolka uu guran yahayna aad xasuustooda hashaa ku xanaanaynaysaa, ku daryeelaysaa, ugu dib jiraysaa, degtaada aada ugu ilaabaysaa diiradlaha, halis kasta oo ku soo feejiganna aada ugu yeelanaysaa indho feejiga iyo taxadir badanoo meel fog wax ka eega. Ninka geela leh howlaha sugaya iyo mas-uuliyadda saarani aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah mas-uuliyadaha marka xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xergeeyaa. Marka la yidhaahdaa haddii ninku dhinto iyo haddii ay gabadhu dhimato iyo haddii ay hashu dhimato, saddexdaas saddexda ka dhalan karaa ayay hees ka mid a heesaha geela ah ku maakumeen. Heestu waxay odhanaysaa: geerida haween guud la fidha iyo guursi laga qaad, oo ooridu hadday baxdo ninku mar labaad ayuu dib isu gaafoodhiyaa oo xigsiisan la siiyaa, haddii aan xigsiisan jirinna afo hor leh oo bilcama. Geeridaydana guryo ba'ay iyo goblan laga qaad, qoyskaan ka baxaana agoon buu isugu baxaa. Geeridaadana gaawo madhan iyo gaajo laga qaad, oo u jeedo haddii hashu ay dhimato in reerkaasi gaajo iyo afqalal uu la soo darsayo. Dumarku kolka ay kabadda ridhayaan heesaha ay qaadaan waxa ay ku daraan in caanaha geelu ay lama huraan u yihiin shaqada socota ee ah ridhidda iyo dareerinta kabadda. Waxay yidhaahdaan: koronkor cuni maynoo kariba maynee, karuur geel ma la hayaaye.
Dhegeystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka oo duubidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.